Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Siciid Cismaan Fiisigis iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminayo ayaa booqasho iyo indhaindhayn ku tegay xaafadda casriga ah ee Guryasamo oo dhismaheedu ka socdo galbeedka magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Xaafadan cusub ee Guryasamo waxaa dhismaheeda gacanta ku haya shirkadda Salaam Group and Construction Company oo ah shirkad wadani ah oo ka shaqaysa dalka oo dhan. Ugu horreyntii, Axmed Bashiir oo ku hadlayay afka maamulka shirkadda Alsalaam Group ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladaha uu marayo dhismahan xaafadda cusub.
Waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo xaafadan casriga ee Guryasamo. Guryasamo waa xaafad casri ah oo ka mid ah magaalada Boosaaso, runtiina wax badan ka bedeli doonta horumarka iyo bilicda magaalada Boosaaso. Dhul ahaan waxay ka kooban tahay 1 kilomitir oo square ah. Dhisme ahaanna waxay ka kooban tahay 500 oo guri. Waxaana dhammaan ay u diyaarsan tahay goobihii waxbarashada loogu talagalay, goobihii caafimaadka loogu talagalay iyo goobihii waxa weeyaan ganacsiga, goobihii amniga. Magaalo ahaan wax kastoo ay magaalo u baahneyd way u diyaarsan tahay. Hadda waxaa dhammaaday phase-kii koowaad oo runtii aa arkaysaan waddooyinkii town plan-kii magaalada oo dhammaystiran iyo dhirtii oo la beeray. Insha Allah phase-ka labaad waxaan bilaabi doonaa dhismayaashii guryaha iyo laba waddo oo laami ah oo soo geli doona, ka soo geli doona dhanka magaalada, waddo ka soo geli doonta dhanka village oo laga soo qabanayo waddada cusub oo hadda bilaabmayso jidka 30-ka, iyo waddo kaleoo laami ah oo ka soo geli doonta dhanka airportka. Markaa kusoo dhawaada, insha Allah waa idin soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Fisigis oo ka hadlay dhankiisa goobta ayaa bogaadiyey mulkiilaha shirkadda, waxaana uu sheegay in uu kaalin weyn ka ciyaaray horumarka iyo maalgashiga ka socda deegaanada Puntland.
Mashruucan waa mashruuc ay maalgeliyeen qurbajoogtii dalka. Waa mashruuc dhaqaalo fara badani ku baxayo. Waa mashruuc mustaqbalka dhaqaalaha iyo dakhliga gelaya uu dalka faa'iido weyn u noqon doono haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka anoo ku hadlaya magacii dowladda Puntland, madaxweynihii wakiil uga ah hadda booskan aan hadda taagnahay, waxaan ballan qaadaynaa oo dowladdu ay ballan qaadaysaa waxa cid allaale iyo ciddii dalka iyo dadka doonaysa inay dalkan maal gashadaan waan soo dhowaynaynaa, sida shirkaddan muxuu ahaayey Salaam Construction Company oo kaleeto. Waayo mashruucan matal waxa uu qaadaya ama capacity 500 oo guri oo matal min shan qof ah ay ku nooshahay waa 2500 ilaa 3000 oo qof. Marka ciddii maal gashatay ee maalgelinta samaysay iyo cidda doonaysa in muxuu ahaayey real estateskan inay ka faa'iidaystaan, intuba waxa weeye waxay ku soo dhiiranayaan oo ogaanayaan dalkan inuu yahay dal la maalgashan karo.
Waxaan u malaynayaa in magaalada Boosaaso oo dhan laga iman doono for future-ka dhow, sababta halkan waxaa laga helayaa access looga helayaa adeegyadii oo dhan, guri iyo laamigiisu saaran qurux badan, dhirtii, hawadan hadda macaan aanu jiidayno, airportka iyo deris la ah. Marka aad iyo aad baan waxaan u leeyahay bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Mas-uuliyiintan ayaa kormeerka gebagabadiisa waxa ay ku booqdeen isbitaalka Almarsuuq oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso, kaas oo uu maalgeliyey ganacsade Cismaan Xuseen Jaamac. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.